Shaqaalaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada gobolka Saaxil ayaa soo qaban qaabiyay xaflad sagootin ay u sameeyeen isuduwihii hore Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Axmed Jaamac Cali, halkaas oo ay uga mahad celiyeen wakhtigii iyo marxaladihii ay soo wada shaqeeyeen. Dhanka kale, munaasabadda ayaa ay soo dhoweeyeen isuduwaha cusub ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Cabdirashiid Siciid Maxamed, iyagoo halkaasi uga duceeyey in Alla xilkaasi ku asturo. Munaasabadan oo si heersare loo soo agaasimay ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay badiba isuduwayaasha gobolka Saaxil, iyagoo muujiyey taageero iyo sidoo kale bogaadin.
Waanu ku qaadaynay hadday kow dowlad noqoto, annagoo ognay in xeeb iyo xagaa intaba lagu shaqaynayey oo shaqaalaha shaqaynaya ay yihiin shaqaale mutadawaca.
Halka kan waxaan uga ducaynayaa, marka hore ducaynu u baahannahay iyo inaynu dee labadaba Jamaal la sii sabootino, Cabdiraxmaanna soo dhoweyno. Inagoo Jamaal aad baanu wada shaqaynaynay. Qalabka cimiladana wasaaradda iyadaabuu qaar ku xidhan yahay.
Waayo, nin walba indhihiisa u macallina. Shaaric kasta oo la maro, waxa weeyaan dhirta lagu beero, waxa weeyaan dhirtii maamulka iyagu soo saaray, iyadoo ay shaqaalaha iyagu iyagoo isku kalsoon.
Waxaanu haynana waad nala arki doontaa. Horta waxaa leeyahay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada bushaaraysta. Dee madaxtooyadii baa inoo timiyo, fiiladii cusbayd baa inii timiyo. Waxaan isleeyahay wixii kharashaad aad ka cabanayseen, waxaan isleeyahay wax badan baa ku kordhi doona haddii Eebba idmo.
Markaan aada iyo aada uga warbixiyo intii aan la shaqaynayay isuduwaha ama wasaaradda, run ahaantii waxa weeyaan isuduwaha wax walba oo wasaaradda ah u dhabar adeygay, aada iyo aadna hawshii loo idmaday uga soo baxay. Marka aan kusii yaro durko, waxa weeyaan halkan 3 sannadood ayuu nala joogay. Kolleyba anigu intii aan la joogay, waxa weeyaan wasaaradda waxa weeyaan hal nasirse hal meel keliya oo maxaan ku dhahay keynta lagu kaydiyo ayuu ugu yimi. Iminkana waxaa halkaa ka muuqda oo aanu sawirka ku dari doonaa in uu dhowr dhowr meelood oo lagu kaydiyo ama lagu beero ama lagu dhaqaaleeyo kaynta uu sameeyey intii uu halkan joogay. Run ahaantii Berbera ayay ka muuqataa maamulka Jamaal maamulkiisa. Waxa weeyaan Berberay ka muuqataa, waayo dhirta aanu annagu soo saarno ee uu intii joogay soo saaray, waxa weeyaan Berberay ka muuqataa. Cidina maxaanku idhaahdaaye maanta odhan mayso Jamaal intii uu joogay waxba muu qaban, waayo nin walba indhihiisa u macallina. Shaaric kasta oo la maro, waxa weeyaan dhirta lagu beero, waxa weeyaan dhirtii maamulka iyagu soo saaray, iyadoo ay shaqaalaha iyagu iyagoo isku kalsoon oo maxaanku idhahday si awood le u sameeyey, u qabtay ay maxaanku idhahday sida maxaanku idhahday shaqaalaha iyaga aada iyo aad baan halkan ugu xuseeyaa. Waxa weeyaan way aada iyo aad bay maxaanku idhahday hawshaa uga soo baxeen. Waxa weeyaan haddii aanay iyagu isku kalsoonayn oo aanay iyagu aanay hawshaasi qabanin, Berberi sidaa akhtar iyo quruxumay yeelateen.
Ugu adag qaranka wahay waxay qabtaan wasaaraddani shaqo miyi iyo magaalaba ah. Sidoo kale waxay qabtaan oo ay ka warhayaan meelo xitaa aanay wadaba ka bixin ayay mas-uuliyaddoodu tahay inay ka warhayaan geedkii, xoolihii, seerihii sharci darrada ahaa. Sidoo kale cadowga koowaad ay la dagaalantaana wasaaraddani waa isla muwaadiniinteennii waddanka, oo qof waliba uu doonayo ama uu laysku raacsan yahay in deegaankii si khaldan looga faa'iidaysto. Waxyaabaha ugu badan ee isduwaasha dhexdeeda isku haysan jireen waxaa ka mid ah marka la samaynayo sarfaynada ama deegaanada degmo doorashooyinka ku dhow la gaadhsiinayo dhulka ama dhulka laga bixinayo. Sidoo kale marka karagsharada la samaynayo ama beeraha la sharciyeynayo, dad doonaya inay dhul sharci darro ah qaataan ama meelo deegaan oo xoolo daaqeena ay iyagu qabsadaan ayaa waxay ku dhuumanayaan inay ama sharci u soo samaysanayaan dhul beereed inay tahay. Hadhow markay sharcigii u soo samaystaanna deegaankuunbaa la xidhayaa, wax beerana runtii laga samayn maayo.
Waa dhibaatooyinka ugu weyn ee wasaaradda haystay. Maamadu halkan waxay ka timi, saaxiibkaga u yara magaca ayay u yara mahmaaday siduwa cusubo waxaanu haynana waad nala arki doontaa. Horta waxaa leeyahay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada diyaa bushaaraysta, dee madaxtooyadii baa inoo timiyo, fiiladii cusbayd baa idiin timiyo. Waxaan isleeyahay wixii kharashaad aad ka cabanayseen, waxaan isleeyahay wax badan baa ku kordhi doona haddii Eebba idmo. Sidoo kale waxaan si gaara mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda ugu ammaanaya.
Shaqo ballaadhan oo gobol cidhif ilaa cidhif laga shaqaynayo. Berberada way ka duwanta gobollada kale oo magaalo laba deegaan leh, deegaanka badda iyo deegaanka caadiga ah. Marka runtii shaqo culus baa ayuu ninkaa Jamaal soo qabtay. Ilaahayna ha ku guuleeyo mustaqbalkiisa meel kala wanaagsan. Shaqaalaha wasaaradda runtii shaqo fiican bay soo qabteen oo Berberada cagaarana la sheegayo cidda soo saarta dhirtaa la beeray ee maanta meel kasta waxa weeyaan la harsanayo waa shaqaalaha wasaaradda deegaanka oo runtii kaashanaya dowladda hoose Berbera. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa intii uu shaqada fiican soo waday saaxiibka Jamaal. Anuu badan baa la soo shaqaynayo, wakiilkii waxaan ahaa Geed Beer Jabeer, oo runtii waan garanayaa baahida deegaanka iyo baahida dhir loo qaboba. Markaan u nimaadnaba dhalinyaradii Geed Beer baan nahay keen dhir waanu ku qaadaynay hadday kuwa dowladda noqoto, anagoo ognahay in xeeb iyo xagaa intaba lagu shaqaynayey oo shaqaalaha shaqaynaya ay yihiin shaqaale mutadawaca iyo qaar waxa weeyaan beerolaba. Markaa saaxiib, waxaan kugu ducaynayaa meel khayr qabta shaqadii aad qaranka u soo qabatay. Kul qaranka maad tegina de waxa weeyaan meel khayr qabta baad tegi doontaa insha Allah. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa isduwaha cusub, Doctor Cabdirashiid Siciid Maxamed, oo runtii isaguna nin dhalinyaro ah, aqoon-yahana. Waxaan leeyahay soo dhawow, Ilaahayna kugu fududeeyo shaqada cusub ee aad ka bilaabayso wasaaradda deegaanka gobolka Saaxil. Runtii xilku waa iska meerto. Insha Allah waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa inaad Ilaahay shaqadii uu Jamaal halkii uu soo gaadhsiiyey meel ka ballaadhan insha Allah haddaad gaadhsiin doontid.
Isuduwahoodii hore, isuduwaha cusubna soo dhaweynaya. Marka hore waxaa halkaa ka muuqataa dee wanaagga iyo isku xidhnaanta wasaaradda. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaantiinba labada isuduwe isbedelaya iyo isuduwe ku-xigeenka wasaaradda. Marka halka kan waxaan uga ducaynayaa, marka hore ducaynu u baahannahay iyo inaynu dee labadaba Jamaal la sii sabootino, Cabdiraxmaanna soo dhaweyno. Inagu Jamaal aad baanu wada shaqaynaynay. Qalabka cimiladana wasaaradda iyadaabuu qaar ku xidhan yahay. Marka Cabdiraxmaanna sidaas leeg baanu la shaqaynaynaa, waa soo dhaweynaynaa, waa gacan qabanaynaa wixii taalka yaga ah. Isagaana nagu baraarujin jiro oo odhan jira war dhirta beera, oo mid walba halkiisu uga yeedhi jira.
Waanu ku mahadsan yihin. Inta badan marka qof xil laga qaado, qofka laga qaaday inta badan dhaqan baynu iska leenoo waxaa laga yaabaa inuu isira adadkeeyo, uu is idhaahdo wax shaqadii ku saabsan qofkan cusubee yimi waxba ha u sheegin. Mararka qaarna waxaa dhacdaba in ay isku dayaanba inay qofkii taakeeyaan oo ay ka daba shaqeeyaan. Dhaqankaa isagu dhaqan ka duwan buu leeyahay Axmed. Annaguna waxaan leenahay dee nagamaa tegine, baaka baad noo noqonaysaa insha Allah. Taasi waa taa. Ta xigta, shaqaalaha haddaan u imaado, shaqaaluhu wanaagga Axmed iyo iyaga wanaaggooda waxaa horta markhaati ka ah maadaama ay xasuusteen maamulkoodii inay sagootiyaan. Taasi waxay caddaynaysaa in dee shaqaalo maamulkoodii la shaqaynayay, garab taagnaa, waxaan ku uri wax walba u hureeyey inay yihiin. Taana shaqaalaha waan ku ammaanayaa. Anigana dee maadaama shaqadii ku cusubay, intii Axmed in ka badan ayaan horta idinka baahanay. Qofku markuu meel cusub yimaado, inta badan intaa hore shaqada uu kala baranayo, kolley dadku way kala soocmayaan oo qof walba intii uu soo jirsado ayuu maxay toole hadhow toole dee way uga duwanaanayaa.
Caawa waxaan u fadhinaa waxa weeyaan inaan halkan u soo taaganahay inaan idinka mahad celiyo sharafta aada igu sharafteen caawa ee halkan maanta Mansoor ku soo bandhigteen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya dhammaan shaqaalaha wasaaradda, asxaabtayda, isuduwayaasha ee ka soo qayb gala halkan, dhammaan aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Oo waxaan idiin hayn doono waana taariikh, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan idinka rabaa oo kaliya inaad sii ducaysaan, anna waan idiin ducaynaya. Hadal badanna meesha maanta caawa halkan inaan kasii jeediyo maan baahan oo dee umaan dee soo kicin inaan martiqaadkaa idinka guddoomi, waan idinka guddoomi, waanad mahadsantiin, aad iyo aad mahadsantiin.